Bal waxay iga wartaa safarkii Abu Cabdulaahi Yuusuf ku tegey Muqdisho, oo Caydiid iyo Salbalaar ugu tegey, mar ay ka wada hadleen bal in wax la maarayn karo oo dowladnimo iyo nabad la geli karo. Arrintaas siday ku bilaabatay iyo siday ku dhammaatay?
Waa mahadsan tahay. Arrintaas safarkaasi horta wuxuu ahaa labadii 1994kii, 94tii bilowgeedii yuu ahaa. Waxaa ka horreeyey safarkaa safarkii 1993gii oo heshiiskii magaalada Gaalkacyo lagu soo wada degay. Safarkaas 1993gii waa tii ururada Soomaaliya oo dhan ay ku shireen Addis Ababa, waa tii heshiis siyaasadeed lagu gaaray, waa tii la yidhi marka gobollada dagaaladu ka jiraan xuduudaha ah, beelaha isku haya iyo ururadoodu waa inay wada hadal ka yeeshaan oo la nabdeeyaa dadkii reer miyiga ahaa. Iyadoo marka go'aankaa la soo qaatay yaa SSDF waxay markii hore isla fahmi weyday qaabkii loo wajihi lahaa wadahadalkaas. Iyadoo laba garabaa waxaa la tegay 1993gii, waxaa la tegay Muqdisho. Waxaa markaa ka talinayay Muqdisho oo haystay UNOSOM, waxaa joogay ninkii la oran jiray Admiraal Howe. Admiraal Howe Xamar isagay qoladan USC da ah macaamil bay lahaayeen, danaa la kala watay. 32 dowladoodoo caalamkaabaa markaa Xamar bays u ahay. Innaga inama soo gaarin gobolla ahaan, laakiin waxay ku koobnaayeen wixii Xamar, Beledweyne wixii ka shisheeya ilaa iyo koonfurta Soomaaliya. Waxba heshiiskaa marka ku dheeraan mayo. Iyadoo laba garab leeyahay waa tii la isqabtay. Aakhirkii Caydiid iyo Cabdulaahi yaa waxay wada gaareen, ergooyinkii labadooda dhinac ka socday yaa waxay gaareen heshiiskii magaalada Gaalkacyo lagu soo wada degay. Kadibna markay SSDF gadaal isula soo noqotay, heshiiskaas waa lagu qan ama qaabku u dhignaa ha noqoto ama ha noqoto dee inaan colaadla isaga jiri karin, haddaan wax la ilaawin oo dadku isu samrinna, inaan qarannimada Soomaaliya sii jirayn baa muuqatay. Shakiga waxaa keenay dowladaha 30 iyo dhowrka dowladooda oo iyaguna markaa dalka xoog ku qabsaday iyo say u dhaqmayeen. Ciiddii Shalaambood baa la raray, buurihii baa la raray, khayraadkii wadankaa lala baxay, beloo dhan baa socotay. Ragga markaa joogay iyagu beelaha iyo ha ku kala jireenoo civil warku ha saameeya, laakiin niman waxay ahaayeen inta badan dareensan waxa wadaniyadu tahay iyo qarannimadu. Anigu goobjoog baan ahaa. Admiraal Howe maalin maalmaha ka mida waxaa u tegay Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Ismaaciil iyo Caydiid, uu la shiray, su-aalaa la weydiiyey. Markaa waxaa la isku qabtay oo garabkii Cali Mahdi iyo garabkii Caydiid iyo guruubadii la isku hayay, shirka Admiraal Howe ha furo iyo war furi mayee, waddan xoraynu nahay innagaana Soomaaliye, shirka ciddii rabtoo Soomaaliya haynoo furto. Arrimo noocaasoo yaryar iyo meesha shirka nidaamkiisa qoladan Admiraal Howe madaxda u ahaa ha maamulee iyo maya innagaa qabsanayna. Marka Admiraal Howe baa loo tegey, waxaa la weydiiyey, waxaa la Soomaaliya ma waxaa ka aaminsan tahay waddan xore inuu yahay mise waa waddan xorriyaddii lagala noqdayoo gumaysi ku jira? Maya, waa xor. Maxaa noogu timaadeen? Inaanu idin caawinno. Haddaadna caawinaysaan marka annagaa tashanayne, waxaanu idinka baahano nagu caawiya. Arrintaa haddii dhowr jeer la isku celceliyey, Cabdullaahi Yuusufa wuxuu ku yidhi Admiraal Howe, hawsha aad haysaan waxay la mid tahay iyadoo la yidhi ciidan howlgal ha loogu diro webi dhul uu u dhaxeeyo oo la rabo webigaa intuu ka tallaabo inuu dhinac kale u tallaabo ka howlgalo, oo la yidhi webigii biriij la'aan lama gudbi karo, oo biriijkii inta la qiimeeyey oo la maalgeliyey la yidhi ha la dhiso, oo meeshii biriijka la saari lahaa webiga biriijkii laga dhinac dhisay webigii. Shaqada aad hadda meesha ka haysaan saas kale u dhigantaabiyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay kadhadaa webiga ah biriijka inta la saaro, marxaladda dhibaatada ay ku jirta inta laga gudbay in marxalad nabad iyo wanaaga loo gudbo. Taladana annagaa leh, annagaa Soomaaliya baahidayadana annagaa og. Haddaad waxna taraysaan marka biriijkaa nala dhisa. Hadda waxaad wadaan biriij kharashkiina ku baxaya, webigiina laga dhinac dhisaya. 1993 Markii xaaladaa la arkay oo heshiiskii Gaalkacyo dhacay oo SSDF isu soo noqotay, waxaa bilowday shirkii aadogeyd oo kii Qardho, iyadoo labadii garab sidii loo kala yahay. Waa tii laba guddoomiye ka soo baxeen. Garabkii Cabdulaahi waxaa marti qaaday UNOSOM. Caydiid iyo UNOSOM waatay isku dhaceen oo waxaa la isugu dhacay heshiiskii. Hadda inaan dib ugu noqdo mar raba, heshiiskii Gaalkacyood yaa qayb ka ahaa oo aan UNOSOM raalli ka ahayn. Maraykan iyo waatay isku ba'sameen iyo USC SNA, dhib badana waatay dhacday. UNOSOM baa markaa waxay dalbatay Cabdulaahi, maadaama uu Caydiid saaxiib dhow la ahaa, inuu dhexdhexaadiyo, maadaama ay yidhaahdeen waa baxaynaa. Cabdulaahi horta markii hore qorshahaasi ku tegey inuu labadaa qolo dhexdhexaadiyo, UNOSOM ay waddanka kaga baxdo si nabadgelye ah. Arrintaas waxay dhashay Xamar markii aanu tagnay. Anigu markaa Cabdulaahi secretaryna waa u ahaa, film qaadana waa u ahaa, cameramankiisaan ahaa. Inta badan xogaha rasmiga ah dadka ogaada ama og baan ka mid ahaa. UNOSOM Cabdulaahi way la shireen iyo waftigii la socday. Caydiid baanu u nimid, waa la wada hadlay. Caydiid waxaa laga dhameeyay nimankaas si nabadgelyaa inay ku baxaan oo aan dhib loo geysan. UNOSOM waa guud. Xarumihii ay haysatay oo rasmiga ahaa badankoodii waxaa la wareegay USC SNA. Qoladan Cali Mahdi Kaaraan iyo meelahaasay ku xanibnaayeen. Magaalada inteeda badan, airportka, dekeda, isbitaalada, magaalada inteeda badan waxaa haystay qoladan USC SNA. Talaa marka timid, waxaa la yidhi nimankii hadday baxeen, dalkiina uu sidaan yahay, 4 sanoo burburana la marayo, armay fiicnaan lahayd inaynu inagu wax isku dayno, maadaama la ogaaday inuu najaxay heshiiskii Gaalkacyood. Markaas SNM baa waxay dhisan tahay 4 sano, waxba waa dhaqaajin waayeen. Markaa dagaalaa socda ay ku hayaan Sanaag iyo Sool iyo waa marka ay Hadaaftime iyo Hadaaftin iyo meesha la yidhaahdo deegaankan Warsangeliga, Ceergaaba iyo ay xasuuqa badan ka wadaan. Qoladan koonfurtu oo USC dee dagaaladii tirada badnaa waatay Mudug iyo hareeraheeda ka dhaceen iyo Caabud Waaq iyo Balanballe iyo oo iska caabinta xooggale halkaa ka timid. Waxaa la yidhi war aynu raadinno inaynu Soomaali daba qabanno. Caalamkiina aragnay Soomaaliya waa iscuntay, rag odayaalo runtii ikhyaara.
Yaa isugu yimi meesha?
Waxaa markaas hore isu yimid Caydiid oo USC SNA oday u ah iyo SSDF oo garabka Cabdulaahi. Kadibna waxaa yimid Maxamed Abshir iyo gruubkoodii iyo Cali Mahdi oo iyaguna dhinaci Kaaraan shir ku lahaa, iyo Cumar Xaashi iyo gruubkii SSA oo gruubkii siyaasadda kaga heshiiyey, isku garab ka ahaa siyaasaddii Addis Ababa. Wadahadalladaa waxaa la damcayn wax laysu keeno labadii garab, maadaama marka Cali Mahdi iyo Caydiid ay kala istaageen stream aada u kala fog, guruubadan kalena ay iyaga ku kala daabnaayeen. Cabdulaahi talu soo jeediyey, wuxuu yidhi qolo walbaa dib ha isugu noqoto. Markaas awoodaha jira, nimankan la yidhaahda RRA markaa ma muuqanoo dee waa nimanka inta Baydhaba iyo deegaankoodii iyo la qabsaday oo majuucadii wixii loo keytaa ay ka dhaceen. Dad muuqdo oo markaa siyaasadda aada uga muuqda ma ay lahayn. Laakiin waxaa ishayey Caydiid oo watay shaati la yidhaahda Irir iyo Cabdulaahi gruubkiisoo qabay shaati la yidhaahda Daarood. Qoladan RRA-na waxaa loo ogolaa iyagu inay kaalinta saddexaad yihiin. Markaa 4.5 kan dib buu ka yimi, laakiin saddexdaas tiir yaa markaa siyaasadda isku hayay. Weliba labada tiiroo legdamayey waxay ahaayeen Daarood iyo Irir. Irir marka waxaa isku ahaa ma Dirba, ma Hawiya, ma adigu wixii aan Daarood iyo Raxan Weyn ahayn oo dhan isku did, Irir bay isku ahaayeen. Caydiid wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan dowlad dhiso, anigu martigeliyo, halka la joogo aydaan noqon, qoladii waqooyina anaa u yeeraya. Waxaa la keenay Cabdiraxmaan Tuur iyo erge la socota. Jaac Maxamed Qaalib baa ka mid ahaa, rag badan oo Isaaq ah oo waxtar ah Raggii dee ama dowladdii hore oo kacaan ka hor soo shaqeeyey ama kacaankii la soo shaqeeyey yay u badnaayeen. Xamar baa la isugu yimid. Anugu hadda tirakoobkii rasmiga ahaa ma hayo, laakiin dadaan 1000 ka yarayn yaa la isugu keena halkaa. Shirkaa waxaa martigeliyey tiimka Caydiid. Waxaa la isku dayey garabkii Cali Mahdi iyo SSC lafteeda in lagu soo daro. Way adkaatay, waa suuroobi weyday. Laakiin niman markaa Xamar saamayn badan ku leh ama gobollada saamayn badan ku leh ma ahayn. Kismaayo kale waxaa haystay Morgan, dhinac Cumar Jeesin dhinac buu ka fadhiyey. Dhulka intiisa kale Caydiid baa koonfurta xooggeeda.
Waa la isu yimi, waa la wada hadlay.
Waa la wada hadlay. Markii la wada hadlay, guddiyaa la dhisay. Waxaa la dhisay guddiga siyaasadda, waxaa la dhisay guddiga dib u heshiisiinta, waxaa la dhisay guddiga maamul dhismaha maamulka, siyaasadda la raba in qaabka Soomaaliya noqonayso ka soo talinaya. Waxaa la dhisay guddiga ciidamada. Innaga raggii guddiyada inoo ka mid ahaa waxaan ka garanayaa Siciid Dheere iyo Ibraahim Jenaraal iyo Jenaraal Maxamed Abshir iyo Xuseen Xaashi iyo Ashari iyo rag noocaasa. Waxaa joogay guddoomiyihii USC USB, Ducaale nin la odhan jiray. Waxaa joogay markaa dhinacan Daaroodku SSDF iyo USB iyo SNDU ka koobnaa. Cali Ismaaciili waa joogeen iyo Xaraare iyo waxaa ka maqnaa marka dhinaca Daaroodka markii la yidhaahdo beesha Mareexaan waa ka maqnay, laakiin Daaroodka intiisa kale hadday xisbiya lahaayeen iyo hadday khiyaar kale lahaayeen waa loo dhammaa, waa la wada hadlay. Wixii kaloo dhan waa la isu soo dhoweeyey. Waxaa la isla qaadan waayey dowladda aynu u baahannahay waa noocee. Qoladan Daaroodka ahi waxay istaageen laba option. Bataatanba waxay yidhaahdeen wax la yidhaahdo central government ma rabno, wixii dhacay baynu aragnay, dowlad hal magaalo ah oo hal nin ah oo dictaatoor ah dhaxalkeedii Soomaaliya waa aragtay, u noqon maynaa le. Labada qoloo kale, qole waxay wadatay goosasho ay ku gorgortamayaan oo ku rabaan masabyada Soomaaliya ugu sarreeya mid inay yeeshaan.
Reer Somaliland.
Waa reer Somaliland. Reer Somaliland oo dhanna markaa ma ahayn, waa beesha Isaaq. Cabdiraxmaan Tuur iyo ciddii la aragti ahayd beeshaas nimankaa rag xoog leh ka joogay, laakiin Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Godabiirsay haddeer kama xasuusta cid ka joogtay, laakiin Dhulbahante iyo nimanka la yidhaahdo Warsangeli oo gobollada markaa Ingiriisku uu isku gumaysan jiray, dee waxay ahaayeen niman Daarood oo dadkoodaanay la aragti ahaayeen, xisbiyadooda iyo siyaasadoodayna wateen. Qoladan koonfureed oo Caydiid madaxda u ahaa waxay ahaayeen nimankii dalka burburkiisa qaybtii ugu badnayd qaatay, shaki badan bay qabeen, niman guulaystayna waa isu haysteen, niman baqayana waa ahaayeenoo haddaysan kursiga Soomaaliya ugu sarreeye helin waxay dareemayeen inuu imaan karo aarsi. Marka iyagu waxay ku dheganaayeen mar walba inay iyagu ku gorgortamaan inay kursiga koowaad leeyihiin, kursiga labaadna la siiyo Isaaq si looga soo celiyo goosashada. Arrintaas waa laysku mari waayey in loo wada hadlo koonfur iyo waqooyi. Waxaa diiday dhinacii Daaroodka, waayo Daarood haddii koonfur iyo waqooyi loo wada hadlo, dee qaybna calaal waxay ku noqonaysaa Muqdisho, qaybna calaal waxay ku noqonaysaa Hargeysa, oo koonfurta Soomaaliya Talyaanigii iyo Ingiriiskii wax la yidhaahdaa meesha la keeno. Dhinacaani waxay istaageen beelaynu nahay annaga, Ingiriis iyo Talyaani midna kama dhaxlin, Soomaali baynu nahay, aynu wax qaybsanna inagoo beelaha. Anigu waxaan goobjoog ahaa Caydiid oo inta Cabdulaahi iyo Cali Ismaaciil iyo u yimid iyo raggii kale oo odayaasha ahaa oo dhinaca Daaroodka ahaa inta la shiray isku dayay inuu ku qanciyo xaaladan temporary-ga in looga baxo, inay aqbalaan in nimankaa Isaaq la siiyo ra-iisul wasaaraha, iyaguna ay goosashadii ka tanaasulaan, madaxweynahana nimankaan Hawiye inay qaataan, ra-iisul baarlamaankana RRA, markaa magaca RRA ma jirin, in la siiyo qoladan Raxanweyntaa.
Daaroodkuna dowladda inteeda kale inuu qayb ka noqdo. Maxaa ku salaysaa layidhi? Wuu sababeeye, wuxuu yidhi: annaguna dekanaanu gallay oo inaannu saaka isdhiibno way nagu adagta, nimankaasina goosashay taagan yihiin oo midnimadii Soomaaliya yaa ku xiran, idinkuna niman hadda waxaad tihiin laga adkaaday oo dhib badani ha marto, awoodaad maanta gobollada intoodii badnayd, awoodda maanta Soomaaliya laga fiirinayaa waa annaga. Si marka dagaaladuna u joogsadaan, waxaanina heshiis looga gaaro, naga aqbala inaan saa wax u dhiso. Raggi waa lala hadla, waxaa la yidhi: Caydi, adiga iyo Tuur iyo ciddii kaloo idin raacdaa waxaa tihiin beel la yidhaaha Irir, kuraast kursi baa leedihi, labada kursi kii aad door bidaa qaata, kan kalena Daarood baa leh, kursiga kalena Raxan Weyn baa leh, dowladda inteeda kalena sheerkaasaynu ku kala qaadanaynaa, dowladnimadii Soomaaliyana sidaa aynu ku salayn. Muddo 3 sanaana iyadoo sheerarku sidaa yihiin, dalkaha loo diyaariyo inuu noqdo dowlad gobole federaal system inuu noqdo. Caydiid qoladiiba taladii kula noqday, waa la ismari waayey, waa la diiday. Awal la ogow sheekada guddiyadiibaa isku soo mari waayey oo waxay ku soo celiyeen odayaashoo marjaca ahaa. Xaaladda haddii la isku mari waayey, waxaa timid in shirkii istaago. Markii shirkii istaagay oo muddo aan guddiyadii isu imaan oo aragtiyaha la isku qabtay ay ahayd, qoladan Daaroodka waxay soo jeediyeen sagaal ha laga dhigo regional autonomy, 18-kii gobol, gobol walbaa ismaamulkiisa ha yeesho, hana la sameeyo 18-ka gobol guddiyo ka socdaa inay noqdaan dowladda dhexe oo sistemka federaalka ah gobollada ku maamulaysa, ama ha la noqdo maamul goboleedyo, gobollada intii israaci kartaaba inay israacaan. Markaas iyagu waxay qorsheynayeen saddex maamul ama afar maamul goboleed inay soo baxaan oo saddex saddex gobol ugu yaraan ay isku raaci karaan. Labadii optionba waxaa ka soo baxay in majority-gu uu Daarood yahay, 18-ka gobol sagaal gobol inay iyagu gaar u degan yihiin, ugu yaraan saddex gobol, afar gobol oo kalena inay qayb ka noqonayaan. Maamul goboleedyadiina dee gobolladay ka dhismayaan oo iyaduna isla intiibay timi. Aragtidaa waa la isku mari waayey. Waxay dhashay marka in shirkii istaago, la kala aamuso. Muddo 2 toddobaada markii la joogay aan wax shiray dhicin, yaa waxaa soo baxday inay jirto mu'aamarad ah in ergadayadii in la rabo in mu'aamarado la sameeyo. Joornaalaha waxaa lagu bilaabay marka qoraallo. Joornaal la ohan jiray Beeldeed oo markaa Xamar ka soo bixi jiray, joornaalada ka soo baxa ugu afdheer oo afka Caydiid ku hadla, yaa maalintii dambe wuxuu qoray maqaal la yidhaahdo "Daaro Daanax Daanax Dalka Iiga Guur", oo waayadii mindhaa Talyaanigii iyo shiribyo mindhaa hadda ka hor horey loo tiriye. Maqaal buu qoraalkaa ku sameeyey. Marka wuxuu ka soo hadlay Daarood iyo wuxuu ahaa iyo meeshuu ka yimid iyo doonyaa keenay iyo xaggay ahayd iyo gabar baa dhashay iyo sheekadan dee Soomaalidu akhriso. Joornaalkaasi markuu soo baxay oo 2 beri la joogay oo aad joornaalkii dadkii Xamar uu sheekadiisii u gashay oo soo dhoweyntii iyo guryihii iyo martidii aanu xataa ka dareennay isbedel jiro, yaa annagana rag waxay qoreen, ragu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Injineer Saalax Carab iyo nin la yidhaha Cabdulqaadir Sheekh Maxamed oo hadda jooga iyo Xuseen Xaashi iyo Yuusuf Cumar Asari iyo rag tiimaa isu tegey. Waxaa la qoray maqaal la yidhaahdo "Waxaadan huri doonin haddeer inaa yeeshid ayaa ka hagaagsan", yaa tayta looga dhiga. Aakhirka meel kasta ha la wado, Daaroodalkana waa degan yahay, majorityna waa yahay, dowladdii Soomaaliya oo dhisantana miisaankeeduu leeyahay. Marka haddeer inaad yeeshaan inaynu wax wada dhisannaa ka habboon inaad tidhaahdaan hanala ka baxo. Joornaal baa subaxii dambe iyadana maqaalkaa lagu soo qoray. Dee arrintii markaa clear bay noqotay, wixii la isku hayay in lagu heshiin waayey. Maqaal kaley qoladii qoreen.
Maqaalkaas haddana maqaal kale looga jawaabay la yidhaahdo.
Maxay ku dhamaatay marka sheekadii?
Maqaal kaleoo la yidhaahdo "Ha ku qaada awrkaagu". Halkaa markay xaaladii maraysay, "Ha ku qaada awrkaagu" maqaalka markuu soo baxay, yaa waxaa la yidhi nimankan waa hajabayaan. Waxaa bilowday markaa martisoorkii iyo guryihii iyo aqooshii socotay oo dhani in isbedel ku dhaco, raggii saaxiibadaha sheekaysan jiray in isbedel ka yimaado, doodii inay u dhacdo laba garab. Dabcan qolyahan labada dhinacba waxay aaminsanaayeen qoladan inta laga adkaaday inay wax walba ogol yihiin. Waxaa la yidhi nimanka meesha aynu ku hayno marka iyaga aakhirka dan usoo dhacaya. Rag Nairobi joogay oo beeshaan Daaroodka ah yaa qorshayaashii ile Soomaalida xukuma kala qarsoonee xogtii helay. Weliba taargetku wuxuu ahaa Cabdulaahi in ama la dilo ama la sumeeyo ama sidii kale oo wax lagu ogolaysiin karo in la mariyo cadaadisa. Nimankii xogtaa markay heleen, waxaa soo hadlay, Allah u naxariistee, labadiiba hadda waa dhinteen, Yuusuf Nuur Xasan iyo Jaacbadu. Labadaa nin baa la soo diray. Waxay noogu yimaadeen Muqdisho. Arrintiibay keeneen, ilaan taleefonna laguma wada hadli karin. Arrintiibay keeneen, waxay yidhaahdeen xaaladdu halkaas taagan tahay, waxaanu rabnaa marka sidii odagu ku bixi lahaa Cabdulaahi. Oday Cabdulaahi marka waxaa la yidhi ha la yidhaahda caafimaad buu u baxaya. Oday waa tuu calool nabar kulliita iyo wax lahaa. Saa la yidhi haddee waxaa la odhanayaa dhakhaatiir iyo waxbaa jooga oo annagaa baaristii wax ku samaynayna. Markii dambe Cabdulaahi baa tala keenay, raggii oo dhan buu isugu yeeray. Wuxuu yidhi ay maqal, aniga nimankan farsamadan uga bixi lahaa anaa la imaanay, idinna waxaa la rabaa inaad si yaryar uga baxdaan Xamar. Haye, saddexdii guddoomiye, Cali Ismaaciil iyo Ducaale iyo Cabdulaahi, waxay yidhaahdeen waxaanu wada tashi u aadaynaa Nairobi, waayo Nairobi baa markaa talis ahayd. Saddexdooda iyo dadka adigu dhowr oday oo kaleoo muhiim ah Nairobi bay aadeen. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii looga tegey Xamar, khaasatan dukumentigii iyo boorsooyinkii iyo alaabtii odaga Cabdulaahi ah anaa la iiga tegey. Raggayagii tartiib tartiib baanu waxaanu ula xiriiray UNOSOMti oo markaas si temporary iyo airportka iyo waxaa uga sii joogay cid. Tartiib tartiib baanu marka u baxay, qaar Nairobi raggii aada oo diyaaradaha jaadka raaca iyo kuwo Puntland soo aada, markaa waqooyi bari ahayd. Tartiib tartiibtaasaa loo kala tegey. 4 bilood oo dambe yaa gurigii Cabdulaahi deganaa iyo Cali Ismaaciil iyo guddoomiyihii USB ay goglanaayeen oo staafkii sidii u joogay oo adeegii sidii uga jiray oo lalahaa wuu soo noqonaya. Markii la ogaaday inaan cidina soo socon, waa tii ay dhisantay Salballaar. Innaga markaa waxaa inoo ka qayb galay Maxamed Xaaji Aadan oo madaxweyne ku-xigeen ka noqday. Dee sheekadu markaa kadib waatay halkaa Halkaasay ku burbudhay.
Halkaasay ku burbudhay markaa.
Aragtidii maalintaa la isku hayay yaa al aana taagan. Dadku waxaa fiican inay wax fahmaan. Qarannimada Soomaaliya ay la dhismi la'dahay ma aha inaan Soomaaliya dowlad rabin, laakiin Soomaaliya dadku markii horena qabali bay ahayd, ceel iyo carshin wadaaga. Markii dambe ay dowladda noqotayna Isaaq waxay u dudeen dowladdii Hawiye Daaro, waxaa kala goostay Daaro. Hawiyana markii dambe dowladdii wuxuu u dumiyey Maxamed Siyaad Barre aan haddeer ka sheekaynaynay, wuxuu ahaa nin Daarooda. Daarood markii la burburayna labada qoloo kale waxay aamineen Daarood in laga adkaado, labadoodu ay wax wada dhistaan iyagoo magaca Irir wata. Alaana sheekada jirtaa oo loo diidan yahay federaalka, oo loo diidan yahay in dalku noqdo in gobol walba iyo magaalo walba iyo tuulo walba taladeeda hoose dhisanto, waxa sarena la isugu yimaado, waa isdiido qabiil ee ma aha mid diineed, mid siyaasadeedna maaha. Waxaan aad kaaga mahad celinayaa inaad maanta wixii xogo aan hayay, wixii aan ka ogaa inaad iga duubtay, Soomaalila aan la wadaagayno.